Ka magaciisna mootada ya.
Ya.
Ka magaciisna.
Kudo. Carqadka waa
Kuney.
Weligiina inta ma imaaneen Bello iyo
Meeqmeeda inta ku yaal.
Sana noo wada dambeeya meeshaan noo wada.
Waxaan joognaa maanta aaska walaalkeena Caalim, Ilaah u naxariisto. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhalinyarada degmada Afgooye guud ahaan iyo qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii oo ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto. Hadda waxaan ka qayb galnay duugtiisa. Qabriga Ilaah markaasi su-aasha Allah u fududeeyo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Afgooye, yar iyo weynba, Ilaah u naxariisto Caalim oo maanta naga baxay.
Maanta waxaan u joognaa waa tacsidii walaalkeen Caalim. Hadda qof walbana way sugaysaa geeridan, waa geeri aad u xanuun badan. Kulley waa qof walbana wuu maraya. Caalim waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu ka tagay asxaab, ehel, walaal, dhammaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Walaalkeen waan jecleen. Ifkaan qofkii la jecel yahay kuma waaro. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa ka tagay. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, qabrigana Allah waasiciyo.
Bismillaah, halkan waxaa joognaa geeridii ku timid naxdinta badneed walaalkeena Caalim. Walaalkeena waa in wiil aad u jecelnahay, ninkii jecel yahay nama waarayo. Ilaahay qabrigiisa waasaca u dhiga, samir iimaan Ilaah naga siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fitneeyo.
Aad mahadsantiin Maxamed, saaxiibkay, walaalkay, garabkeena midig, maxaan ku rahdaa, iyo Caalim wuxuu ahaa nin markaas bulshada aad markaas qof magaalada maanta jooga waxaa waaye waa isku soo banaan baxay, soo sugutiyey. Waa nin taariikh waxaa naga baxay garab markaas midig. Allah qabrigiisa ku waasiciyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa annagana gadaashiisa isula fidnayn. Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta Shabeellaha Hoose, waxa uu ahaa nin markaasi garab taagan dhalinyarada. Wuxuu ahaa nin markaasi dhalinyarada Afrika guud ahaanba isku xira, aad markaasi dabeecadiisa u soo jiita. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Geeskaas geehama.
Okay.
Horta wax yar qof
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه على النار. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه وقفه من عذاب النار. جزاكم الله خير. Maanta halkaasaan isugu nimid, waxaan soo sagootinay wiilkiina walaalkeen Caalim Maxamed Macalin ayaan soo sagootinay ee gurigiisa xaqiiqada dhab tahay oo runteeda u soo sagootinay. Guriga kumeelgaarka ahayn waan ka soo sagootin, waan ka keennay. Ee haddana waxaan u laabanaynaa gurigii kumeelgaarka ahayn. Ee waxaa xaqiiqa ah maalin nin walba inay soo mari doonto, nin walba inay soo mari doonto yowm min alayaam, qof walba inay soo mari doonto ee maalin maalmaha ka mida gurigiisa laga soo wadi doono ee halkaa la keeni doono ee laga tegi doono ayaa xaqiiqa ah. Ogaada taas, taa ogaada. Haddii lagu sagootiyo haddii sidaa ma lagugu dhaafaya wa lagu soo sagootiyo oo guriga lagaa keeno halkaa lagu keeno, haddii sidaa lagugu dhaafayo oo ciidda aad kamid noqon lahayd, waxbay baahan lahayd sooma? Haddii kow, haddii kow qofka markii laga tago oo hadda aan ka tagno, lugaheena qajaf qajaftooda ugu maqlaya, aan ka dhaqaajin oo aan dhabarka jeedin baabuurtaas iyo qajaf qajaftaas, baabuurta waxay kacay hortaas dhan uu maqlaya. Xaqiiqa nabigeena noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Meeshaad ogeed wiilka la dhigay carrimadowda dhexdeeda, dhoobada afka laga saaray, oo markii laga tagay haddana codka uu maqlaayo, yaa maxaa idan la tahay? Nin walba u suuraysa meesha arda lagu dhigay aan lagugu dhaafina baabuurkaas qiibqiibtiisa aad maqlayso marka lagaa kala tago, hooyo waxba kuu taraynin, abba wax kuu taraynin, abti waxba kuu taraynin, walaal waxba kuu taraynin, camalkaagii un bes markaa wehel uu kuu yahay. Haddii uu kuu xumayna halkaas uu kugula joogo, haddii uu kuu samayn halkaas uu kugula joogo. Cilmi badan iyo axaadiis badan oo la akhriyey, haddii aad fikirtoo tira war halkaas adiga ehel kuuga ah, yaa walaal kuuga ah, yaa garab kuuga ah, talow meesha maxaa kala kulmi doontaa? Qofka intaa hadduu ku fikiro ku filan oo iska socdo oo dad ku soo oo iska qabna qabna haddii kugu timaado. Annaasu niyaamun idaa maatuu intabuu, dadku way hurdaayaan markay ka baxdo halkaa la dhiga yaa qofku wuu soo baraarugaya. Wa anaa lahu markaas waana hadaad wax ku xasuusato, markaas waad soo baraarugto. Wa anaa lahu dikraa. Nin walbow, nin walbow, aniga liiga bilaaba hadlaaya iyo dhammaanteen, istaciduu lihada almakaan. War makaankaa u diyaar garooba intay nafta idinku jirto, intay nafta kugu jirto oo halkaa aad dhaqaaqayso, ahwada adduunka aad marayso oo camalkaada aanan la xirin, halkaa u diyaar garooba. Weligaa isma ogeysiiya ama hilma ama xasuusnow, malakumowd kuma hilmaam maayo, Ilahayna kuma hilmaam maayo. Halkaasna waa lagu dhigayaa, camalkaadana kaa horeeya. Isku tasho shalayto walo Ilaahu dib ii celi, Ilaahu dib ii celi, wax adduunka aan soo samey, aan soo qaltaan soo samaynaya. Yaa laytana nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Ilaahu maa dib noola celiye. Ya Ilaahayow, mar maa dib ii celis. Qur-aankaana xadiidka iyo diintaana waa qaadan lahayn, waan camal fali lahayn. Ilaahayow, masaajidda kama baxneen. Ilaahu, sharoo dhan ma samayneen. Ilaahu, camalkaadaan samayn lahayn. Ilaahayow, Ilaahu, halbar fursadda sii taadan dhihin hadda ka faa'iidayso. Ma maqashaan? Yaa Allahuma fashal. Ilaahay way maqlaan dadkan meydka walaalkood meesha la dhigana way arkaan, kulligan waa aragnaa.
Ilaahayow Rabbi tawfiiqdana waafaji. Ilaw camalkaas ahna waafaji. Ilaw intaanan dhimanin oo camalkeena aanan la xirin oo halkaas aanan la dhigin, ilaw masaajidka iyo khayrka iyo diinta meesha lagu hayo ilaw na waafaji. Ilaahayow na waafaji. Ilaw asana u naxariiso. Ilaw dembigiisa dhaaf. Ilaw dembigiisa dhaaf. Ilaahayow naxariistaada waasica. Ilaahu naxariistaada waasica. Yaa arxam araaximiin, nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wasifaatika alculaa. Ilaahayow, ilaahu naxariista agtahay dhowmantay miskiinka u naxariiso. Ilaah waa miskiin. Ilaahu naxariistaada u baahan yahay. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu qabriga aan dhignay ciriiriga waxaa madowda ah, ilaahu waasic. Ilaahu waasic. Ilaahu ehelka uu ka dhintay, hooyadiisii, aabihiisii, walaalihiis, ilaahu sabar iyo maansi. Ilaahu dadka ehelka ah oo deriska ah oo asxaabta oo qaraabada oo soo gurmaday, ilaahu miisaankooda xasanaadkooda u saar. Ilaahu Rabbi dembigooda dhaaf. Ilaahu dembi waalidkooda dhaaf. Ilaahu muslimiin khaalis naga dhig. Ilaahu muslimiin khaalis naga dhig. Ilaahu hanuun hidaayana sii. Ilaahu hanuun hidaayana sii. Jazaakum Allahu khayr. Waa saa isuu dardaaranay. Warkaas aan laga tegin. Qof walba ku fikir ee naftaada oo kaliga ah, waxiidan kaliga oon qof kale kula joogan, oo hooyo kula socon, aabbo kula socon, oo walaal kula socon, oo waxba kuu tari karin, si kasta ay kuu jecel yihiin ayaa halkaa lagu dhigaya. Ku tasha, isku tasha, qof walbow isku tasha, qof walbow isku tasha. Jazaakum Allahu khayr. Wasala Allahu ala.